Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen. Ha iskhaldin, yaa lagu khaldin, waxna ha khaldin, go'aankaad qaadatana ha ka shilayn, intaadan falinna ka fiirso. Waa halkudhigga aan ku shaqeeya aniga.
Waxaa arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none, comment waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay kuu tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarka u furo, videogana like saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kuna soo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan waa reaction aan rabo in aan ugu bixiyo heesta cusub ee uu daaha ka soo qaaday alfanaan Xasan Taarey, fanaankii macawiista, kastuumada iyo bacmadooda qoorta soo gashtay, ayaa haddana mar kale hees la yaab leh soo saaray. Heestaas waxaa la yidhahdaa Xidig Bil Dil. Laxankii yaryadaba waa Abwaan Sawaaxil nin la yidhaahdo. Kameramaanka waa Xasan Toob, asaa howsha inteeda kale dhan iskale, farsamadii waxa dhan iyo YouTube-ka sida officialkaba heesta loo soo geliyey. Alfanaan Xasan Taarey heestan tii hore way ka waalisan tahay, maxaa yeele haddii aad ogeed tii hore inuu kastuumo kusoo heesay, haddii uu macabiis soo gashtay, haddii bacmadow qoorta surtay, tanne dameer dameer ayuu bala heesayaa. Xeradii dameerka, kareetadii dameerka, mar asigoo dameerka jiidaya iyo mar asigoo dameerkii furayoo la ciyaarayo, marna heesta dab ayaa la shidanaya, waaba xili haween. Heesto waa hees waali ah. Fanaan Xasan Taareyna waxaa ka go'an in uu deg deg ku qabsado indhaha Soomaalida. Marka heestaas ayaan maanta ugu talagalay inaan reaction ka bixiyo. Reactionaan ka bixinaynayo wixii fikirkeyga ah. Kadib fanaankana waan la tali doonaa haddii uu taladeeda maqli doono. Koley wuu idaawanaa, anigaa og channelkan qof kasta wuu daawadaa, maxaa yeelay channelkan meelo fogfogoo gaaraa, waan ogaa. Marka fanaan Xasan Taare inuu idaawan doono, marka taladeedan inuu qaadan doonaa rajeynaa. Marka heesta horudhaca muusiga iyo sida layaabka leh ee uu Xasan Taare ku bilaabayo horta ila soo arka, ilaa markaas ayaa idinkuna wax dhihi kartiin, aniguna wax dhihi karaa. Let's go. Waa aragteen si la yaab leh muusiga hordhaciisa, asigiioo dameerka jiidaya, asigii iyo Liibaan Shoorlo isbursanaya, ayagoo dab hoos fadhiya, si cajiiba heesta loo sameeya, asigoo laba dameer dhexda kaga jira. Marka fanaan Xasan Taarey waa fanaan legend ah. Hadduu soo baxaya legend ma naqanin, sorry. Waa fanaan cusub oo hadda fanka kusoo biiraya. Ogowse ninka cod wuu leeyahay, cod wuu leeyahay, laakiin wuxuu u baahan yahay in abwaan professional ah uu hees u sameeyo ninkan, kadibna la diyaariyo si wanaagsan u hees la yiraahdo. Sidaan maahane si kale u hees la yiraahdo. Marka heestan kusii socono iyo fanaan Xasan Taare, fanaankii waalidu kusoo galay fanka.
Mabauquudhedil magan xijaab lay il, mabauquudhedil magan xijaab lay il, dayax la moodiyay bil laguma neestay xil laga mamnuucay shil, dayax la moodiyay bil laguma neestay xil laga mamnuucay shil.
Heestase ila tahay dameerkeeba ku saabsan tahay, sababtu ah wuxuu yidhi: maba uquuro dil magan xijaab lee il.
Laga mamnuucay shil. Marka dameerka ayuu baleeyaha umaleynaa usha uma quuro, oo waxa waaye waan ka ilaaliyaa maadaama uu waxtar u leeyahay bulshada. Xayawaankana ma la dilo sida, laakiin Soomaalida inta badan way garaacaan. Alximaar laa yamshi ila alcasa ay dhahdaa Soomaalida. Laakiin fanaanka hadda wuxuu leeyahay maba u quuro dil, magan xijaabna il, laga mamnuucay shil ya. Marka Xasan Taarey waa fanaan da'yar, hanuu leeyahay, himilou leeyahay. Horta qof kasta oo han leh oo himilo leh oo haddana sifihii lagu yaqaanay fanka Soomaaliyeed kusoo gala, annagu waa soo dhaweyneynaa, waana bogaadinaynaa. Maxaa yeelay bulshadoo u yimid, bulshada ayuu rabaa inuu madadaaliyo oo u heeso. Marka laakiin waxaan leeyahay Xasan Taarey, sida aan ugu bilowday si ma aha, sida aan ugu soo gashayne sidoo ma aha. Marka aan kusii socono ilaa fool ku taal Xasan Taarey oo la heestiisii la yaabka leeyahay.
Dhulkan muradakis dibayo magtawis, dhulkan muradakis dibayo magtawis, dhirtaan la moodyahay fiis macaan dareenoo xiis jacaylka maaloolis. Dhirtaan la moodyahay fiis macaan dareenoo xiis jacaylka maaloolis. Maba taqaane, maba taqaane micnaa jacaylka muxiibadeeda ma iska daayaye, kamana maarme, kamana maarme, muslin islaamoo marwaa xishootaaye, arwaa midaan rabaye, arwaa midaan rabaye.
Haddii aan been la sheegaynin, ninkan wuxuu 100% ka cod macaan yahay, ka fansan yahay Fartuun Balbalaarka, sababtoo ah ninkan si heer saro u heesaa. Waxaa ka maqan oo keliya ninkan in qaab wanaagsan uu hees la dhaho, la yiraahdo nidaamkii iyo fankii iyo qaabkii loogu talagalay uu hees in la dhaho bis ayaa ka maqan maahane. Anigu sidaan arko codka iyo qaabka uu u heesayo waa fanaan. Ilaan qofka waxaa laga fahmaa townka markii oo sidaan oo kale hadda haddaan ani isbaroobeeyo oo aan dhaho liibaani siciiladan lagad cawska joogo ladaaban biyuu qarin lay dhexlaalay jeenigo waa laba lagdeeyaa lahiinadaadii gabaryay waa sidaadoo kale anigoo lix soo qaday oo jacaylkan la liita legdililaa haleeljiir. Macnaha markii qofku saas camal u heeso, ani cod maliyi, xoogaa codkeyga waa cod abateedka u furan. Marka laakiin markii qaabkaas camal qofka markuu uu heesta u qaadayo inuu fanaan yahay way caddaanay, way soo baxee. Laakiin markii uu iska dhahayo masocon. Laakiin ninkan townkiisa qaabka uu heesaa waa fanaan, haddaan la xasdin. Laakiin wuxuu u baahan yahay nidaam in loo sameeyo, ereyo macaan loo sameeyo. Marka aan kusii socono Xasan Taare, wuu nagu socdaa.
Maba taqaane, maba taqaane micnaa jacaylka muxiibadeeda ma iska daayaaye, kamana maarme, kamana maarme, muslin islaamoo marwaa xishootaaye, arwaa midaan rabaye, arwaa midaan rabaye.
Saartaahu marbaan la raacaalo, markaan jaleecaygo iskuma leegtaa o. Marbaan la raacaalo, markaan jaleecaygo iskuma leegtaa o. Ninkii muqusho sac madow safeeyo mac, ninkii muqusho sac madow safeeyo mac, mixir ku taago qac, minin ka geystaa lac, dumar magaalaba nac. Meher ku taago qac, minin ka geystaa lac, dumar magaalaba nac.
Xasan Taarey jabaan uu shaati ka dhigtay, xataa micnaha iskoor loo joogaayey. Wuxuu taagan yahay barnaamijkan anigaa wato, anigaa la yimid, maxaa laga qaban kara male. Laakiin Xasan Taarey waxaan leeyahay hal fariinaan u diraa. Horta baraada, waxaad tahay wiil dhalinyaro ah, waxaad leedahay han, dalka waxaa jooga abwaano wanaagsan. Waxaan ku leeyahay hees ereyadeedii ay ereyo hagaagsan oo israacsan iyo laxan hagaagsan iyo muusig hagaagsan oo laiskugu habeeyey, sida fanaaniinta Xamar ku nool, Dayax Dalnuurshe, Khadarkeeyow, Saciid Taariikh, dadka noocaas, maxaa la yidhaahdaa, Hebel Rose Cadde, dadka qaabkaas u heesa adigana inaad u haystid isku day. Sidaan waalida ah fan ma ahan, waa lagu bartay, hadda waan ku naqaanaa. Ha kusii fogaanin qaababkan waalida ah, ka soo laabo heeso macaan oo jacayl ah oo qurux badan iyo dhar nadaamsan oo qurux badan iyo meelo qurux badan in aad ku soo haysto ayaan kula talin lahaa, maadaama aad tahay qof cod wanaagsan oo hadda qaabka codka iyo taanka iyo heesta uu qofka uu qaadayo in aad fanaan naqan kartid way ka muuqataa. Marka aniga waxaan kugu dhiirigelinaa, waxaan kugu bogaadinaa in hees qurux badan oo ka turjumaysa dareen jacayl oo rasmi ah ama dareen wadaninimo ama dareen dhiirigelin inaad soo heesto oo qurux badan iyo meelo qurux badan iyo dhar qurux badan, inaad jabaan noo soo gashato, inaad iswaasho ama dameer dhakada ka fuusho ama aad dameer ku ciyaarto, annaga taas fanaannimo ma kugu qiri karno. Marka si aan fanaannimo kugu qirno, waxaan kuu rajeynayaa inaad la imaado wax wanaagsan oo hadda codkaaga aniga ma codkaaga kuguma haysto, laakiin dhaqamada heesta iyo qaabka aad u jilayso ma wanaagsana. Marka waxaan ku leeyahay sidaan waa ku caanbaxday. Ogow, haddii mar YouTube aad gashid ama dhar caadiya ku galo ama adigoo khalkhaloocan gal, mar haddii aad YouTube gashid intaasoo kuna haddii ku fiirsato bis waaye, adiga kuma dhibna in aad lagu yaqaano lagu bartay. Kadibkiis isku day inaad iswanaajisid. Marka video intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii aad ka heshid videoga, like saar, share garee oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad soo booqato channelkana, please subscribe channelka noo saar. Tani kulantideen dambe waa Tiiti Caddoo idinle tukombele.